Imtixaanaadka iyo horumarka iyo dowladnimada iyo nidaamkii ka hor socodka hadda ka socda kama jirin. Marka dhibaatooyin iyo amni darro iyo rafaadka iyo macnaha wixii ay soo mareen, macnaha kolleyba dad hadda ka maadhay oo hor ugu socdo waaye. Ilaahay garabkooda ha galo. Anigana macnaha waxaa insha Allah kolleyba aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Aad baa u mahadsantahay Naader, aad iyo aad baa u mahadsantahay. Thank you. Asxaabta soo dhawaada, aad baa idiin soo wada dhameynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin salaamayaa. Dee meesha ifkay horta bal casariya waxaa lagu soo kariyaa, bal shaaha sanjabiil iyo rag wax u soo kari. Meeshaas ku duba dhacday, ma garat?
Adduunkii waa la ilbaxay. Berigii hore inta qofku yimaado oo halkaa isu kaa soo qotomiyo yaad maantaba shaqaale ahaa. Marra waad sii socotaa, biyaad sidaa, marra waad soo socotaa, shaah baad sidaa, asaguna sidii kafeteriyadii lugaasaa isu saaranayaa. Hadda ma jirto, waa la israacayaa, meel baa la fadhiisanaya, dalabka waa laydiin wada samaynayaa.
Bal waay haddaad garatay sidaa, laakiin waxaa aniga la qumanaanada aniga aragtidayda, rag waa dumarna waa sheeka, ragna waa shaah baa la yidhi.
Waxaas
Inaad bahal sanjabiil xawaashaa soo kariso, maasha Allah. Waana allana ha ku barakeeyo. Maanta farxad baa kaa muuqata, waa kula dareemaynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha meesha ku jira ee maaragtay customerkaagana aad baan u wada salaamahayaa, wiilasha Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed, guul iyo gobonnimo. Waxaa la laba nin baa xoogaa waxaa aan ku dhacday baa la busaaradoobay. Markaasaa waxaa dhacday baa lay mid baa beriga dambe xooga beriga dambe la barwaaqoobay, Ilaahay dhibkii ka saaro. Midba wuxuu ku yidhahdaa, mid baa mid niyow dadka masaakiintaan quudina qaadhaankeenu nag waa diidaa. War cabda maxaa sii la yeersaa, gaajada waa taqaanaa. Marka runtii halgankii la soo maray last year siday ahaayeen gobollada SSC iyo maanta say yihiin, anu mar walba waxaan jeclahay qofku taariikhdu, Qur-aanku taariikhdu ku soo celceliya, qisooyin dhacay, qisooyinka ama ha lagu guulaysto ama ha lagu jabo. Ta lagu jabay wuxuu soo celceliyaa sidii wadadii maaragtay loogu jabay aan loo marin oo looga cararo.
Yes, wax looga
Ta lagu guulaystana wuxuu soo celiyaa in wadadaa najaaxa la qaado ee guusha ku jirta, badbaadada ku jirto. Marka mar walbuu ku soo celceliyaa. Marka walaalayaalow, waad ogtihiin last year bishaa bisheedii saynu ahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar walba macbuudka inaynu u mahadinno. Wax walba ina siiyey, nabadgelyadaa ina siiyey, midnimadaa ina siiyey. Ilahayna waxaan ka rajaynaya inuu Soomaaliya mideeyo oo hankii ay lahaayeen iyo adduunka qiimahay ka joogeen u soo celiyo, insha Allahu tabaaraka watacaala. Afaalahaasina waa muuqdaa. Bal taa mar walba inaynu qalbi dib u eegno waxaynu shalay soo marnay aad bay muhiim u tahay. Waan soo dhaweynahayaa dhallinyarada iyo gabdhaha iyo wiilasha iga nasiib badan aniga. Inkastaana anugu dee intii SN waddanka joogtay baan ka maqnaayoo Puntland State igu dambeysay aan imtixaankii dambe layga qaaday, laakiin runtii aad bay u nasiib badan yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahayna ha u siyaadiyo guulo maaragtay imtixaankana kuwa guulo ka soo hooyana Ilahay ha ka dhiga subxaana watacaala, guul iyo gobon iyo sharaf. Maaragtay halgankaas halgan Soomaaliyeed buu ahaa, halkan reer ma ahayn. Soomaali oo dhan baa ka qayb inta calankaa jecel shanta gees ayaa ka qayb qaadatay. Mid dhaqaale ku darsada, mid u duceeya, qosolkuba hiilu galaabaa lay halgankii Soomaaliyeed ee guulaystay. Waana wada mahadcelinaya dadkaa kasoo wada maarata ka wada qayb qaatay. Markaa guul iyo gobonnimo. Hawshaa Jabuuti ee madaxweyne Fadhiyana bal inaan inoo kor xaadsanana waa rabnaa. Guul iyo gobonnimo hawshaa arbalmuudka galab. Marka howluhu meel wacan bay marayaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Khaatumo State, Ilaahay subxaana watacaala biriijkaa Soomaali isku xura, halkaa midnimaa ka soo ifaysa. Roobku markuu soo curto waxaa leeyahay saxansaxa ay uraysaa, roobka habeenkii weliba soo curta. Marka uray meesha wanaag baa ka soo socda, midnimo Soomaaliyeed baa ka soo socota, kala go' waddankay diidan yihiin. Dee guul iyo gobonimo insha Allahu tacaala. Madaxweyne Firdhiyana maanta meeshuu maray waad aragteen. Carabtu waxay tiraa masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu. Nacam, dhib dadkala haysta ayaa adiga faa'iida ku ah. Nimankii shalay aad ogeydeen gabdhaha isi siinayey ee kilkilooyinka iska dhunkanayay, maanta de meeshay marse u aartay. Waxaan siyaasadda Soomaaliya la yidhahdaa stable maaha, way isbedeshaa. Waa sida doolarka oo kale ama weatherka oo kale. Saad ugu ogeyd 94 digri baad marka gobolka soo gaabtay waxay tegaysaa 50. Saas weeye, maaragtay stable maaha. Guul iyo gobonnimo. Halkaana madaxweynuhu inuu khayr iyo barwaaqo ka keeno insha Allah waa ka rajaynaynaa. Dee guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Wayn salaamhayaa, wayn salaamhayaa, salaam.
Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Mahadsantahay Mustadafa. Macnaha shaahaada iyo farxadaada iyo kulli waad qabtaa. Gabadha macnaha waxaa way ku martiqaaday, meeshanay kusoo saartay shaahaadi, kafaygaada iyo farxadaada iyo kulli iyo wixii aad ka warrami lahayd waa ka warrantay. Aad iyo aad aadna u mahadsantahay, soona dhow.
Baaraka Allahu fiik walaal, jazaaka Allah khayr wa axsana Allahu ilayk.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Runtii siyaasadda si walaala sheegay, siyaasadda Africa especially dee dhinaceena ma aha mid fadhida. Waa arkaysaan dowladdii dhexe Etoobiya, Jabuuti, saddexdii nina shalayto sidaa garbaha isu hayay, maanta mid waliba midbu xabadda halkaa kaga hayo isleeyahay adigu kala hor hel, madaxa afka dhulka ciidda ha geliye. Allah subxaana watacaala quluubaha dadka gedgediya ayaa dhexdooda dulmigii uun ka dilaaciyey baa aniga dhihi karaa. Madaxweynuhu ilaa hadda dee wuxuu kala soo kulmaya lama oga. Ilaahay nabad ha noogu soo celiyo. Ilaahay ujeedadu u tagay oo khayr iyo wanaagana ha kala soo kulmiyo. Nin waliba waxa weeyaan dowladda iyo systemkeenu wax walba sida ay muraayadda uga dhex muuqato biyaha wax walba u ogyihiin ay ugu muuqataa. Saasay tahayna markay tahay aad rabto inaad xukun iyo dowlad iyo siyaasad samayso, qof walba inaad la hadasho, at the same timena aad ogtahay meeshaad cagaha dhigaysaa muhiim ah. Taasna de wax lagala dardaarami maaha, inagu inaynu u ducayno ayaa muhiim ah. Madaxweynuhu markuu soo noqdo waynu ogaan karnaa maxaa uu kala soo kulmay, maxaa uga soo hagaagay. Waxaasoo dhan odaygaas Ismaaciil Cumar Goyle inuu guun yahay ku miciyeystay siyaasadda waa la wada ogyahay oo khatarteeda leh. Laakiin dee waxaan wax walba waa la ogyahay. Waxa marka loo tagayaba shar iyo khayrba, khayr wax kuma yeele sharu toogahay weeyaan, waa la ogyahay waxaan oo dhan. Innaga marka asa shicib waynu jecelnahay inaynu ogaano. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhow walaalo bax. Qofku uu jecel yahay inuu wixii ogaado, bini aadam baynu nahay, waa human nature inuu qofku is yiraahdo okay, maxaa lasoo wadaa, maxaa la waxaynayaa. Taana qof ka hadli karaa runtii ma jirto, waayo markaad shaqo u baxdo dee ma sheeg sheegay sida shaqadii baad aad u tagtay, horta maxaa kaaga soo hirgelaya, sidee kuu noqonaysaa, ayay ku wanaagsantahay adoo aamusan inaad hawshaada wadatid. Markaad dhulkaaga kusoo noqotana, madaxweynuhu inuu dhaqso soo noqdaa la rajaynayaa. Marka wiigan hadda weekendka marka laga baxaba inuu wiiga soo noqdo ayay talada tahay. Ilaahay subxaana watacaala nabada kusoo celiyo. Dee inta gudahana waad ogtihiin, gudaha runtii sidii la rabay bay wax u socdaan. Meesha la yidhaha Gooja Cadde waad ogtihiin, rasaas badan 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 oo ma toddoba iska rogaa laygu yidhi saaka maraan la hadlayay ayaa laga helay. Waxaa laga yaabaa meeshu xataa khatarteeday leedahay. Niman iska qodanaya mercury baa arkay meesha carrada ay ciidda dhagaxa ka muuqda. Saa markay yidhahdeen waxay arkeen meelaan ahayn dhagax buureed shamiito la mariyey. Markay qodeenna waxay ugu tageenba qasnado dhan oo xidhan oo dee isgawaari lagu raray oo rasaasta qori kasta oo dhacana rasaastiisii ah, oo haddii maanta dagaal la qaado intaasoo bilood lagu dagaalami karo. Marka waa guul kale, waa hanti kaloo Ilaahayna siiyey. Xaqa marka lagu dagaalamayo ee qofku gurigiisa, gurigayga aan maanta leeyahay anaa leh, qof kastoo igu yimaadaana waa dulmiile. Marka xaqaa ku siiyey dhiiggii wiilasheenna weeyaan waxaasoo huba lagu helaya iska kaydsana meesha yaalla. Marka inaynu inagu mar walba ducaysano, inaynu dadaalno, inaynu isku duubnaano, inaynu midnimadeena ilaalino, in meesha khalad inagaga yimaado aynan inagu khaladka faraha ku fiiqfiiqine, khaladka wixii lagu sixi lahaa iyo meesha ay laynaga qaniino dhibaatadu ka dhacdo sidii looga leexan lahaa. Ogaada, maamul cusub baynu nahay, maamul yar baynu nahay, khaladaad badan way imaanayaan. Alxamdulilah, soo far waxuma dhicin, laakiin ogaada khaladka waxbaa lagu bartaa. Training gaari markaa baranayso, maalinba meel kala bax, maalinka dambe waxaa laga yaabaa instructor ba inaad noqoto aduu gawaarida dadka bartid. System fiican baynu u soconnaa. Ilaahay baaba inoo sameeyey qaab dowladeed bayba dadkeenu isaga samaysan yihiin, siday isu maqlayaan, u kala dambaynayaan, u tababaranayaan, waxbarashadii u socoto, systemka loo dejiyey. Berrina waxaynu gaadhaynaa heer caruurteenuna ay waxbarasho bilaash hesho oo lagu dadaalayo, weliba hadday xataa lacag noqoto waxa ugu yar oo qaabkii cashuur oo kale inay bixiyaan. Taa waxaynu kaga midho dhalin karnaa waa dadaal iyo isku duubnaan.
Ifraaxay.
Okay, inaadeer in yar ma ku socdaa?
Ku soco, ku soco in adeer.
In adeeray, calaykum salaam.
Calaykum salaam Burhaan walaal.
Waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa, mataqaanin hubka meesha laga helay horta waa dee inaan hub helno horta waa wax fiican, dee hub waa loo baahana.
Inkastoo naa walba hub haysanay, haddana dee waa iska faa'iido kale, ma fahanti?
Waa kayd kuu yaalin, adeer.
Waa kayd ku yaal, laakiin inaad eray cabsida kaloo jirta waxa weeye, anigu dhowr jeerna waa soo jeediyey miino, in miino baaris la sameeyo, miino dhulka in miinooyin laga baaro.
Horta miinanay aasin eeg, hubkanay aaseen inuu qarax sameeyo mooyaane, dee miino yay u aasayeen meeshii iyagiibaa dhex orday, meel lagu dagaalamayo iyagu dhex marayeen bay ahayd, ma fahantay?
Adduunka Sax.
Marka horta miina ma aasna, hubka aasani hadduu cillad keenin la hubkii may qoryo aan dhicin oo ay soo tuureen ba xataa dhulkii yaallaa.
Sax.
Laakiin miino yaad u aasima meesha isagaa gaadhiga eryayey, miinadu ma meel gooniya reer Khaatumo u marayeen, waa layse ku dhex jireen.
May, may.
Marka miino ma aasna in adeer, laakiin hubka kale life ku jiraaba dee khatar ah.
Laakiin waa la baaray miina baarista in mar walba la sameeyo waa iska fiican tahay, soo maaha? Hadda Puntland oo
Ayaantii hore waa la sameeyey, laakiin hadda in fiiro gooniya loo yeeshayba noqonaysaa meesha, wallahi.
Inaadan iminka Puntland oo kale waxaan ka maqlaa waxay leedahay hayad miina baarista. SSC Khaatumo xitaa arma insha Allah waa la samayn doonaa hayad miina baarista saa rajinay.
Waa la samaynaya, waa la samaynayaa.
Marka
Xisaabta ku darso in adeer.
Ina adeere xitaa aan idinka dhex gale.
Warhee waxaan u malaynayaa aan ka dhex
Ina adeere xitaa Burhaan yar
Ha dhamaystay, sug Burhaano in adeer.
Xitaa in adeere YouTube-kan ka daawo, anigu dhowr jeer baan ku fekeray wallahi Soomaaliya in xitaa eyda miina baarista la geeyo.
May ee weynu tababaranayna, anigu waxaan ku jiraa gruupka soo dhaweeya ee in la tababaro.
YouTube-ka waxaan ka sax in adeer aan kaa dhex galay, YouTube-kan waxaan ka daawaday ey miina baaraya, markaasuu ku meeshiibuu ku ordaya oo miinada ku ogaa. In ma adeer marka gobolka Sanaag oo kale iminka in adeer gobolka Sanaag oo kale wuxuu u baahan yahay eyda in la geeyo. Marka dhulkeenna wallahi waxaan dhihi lahaa eyda miina baarista ha la geeyo.
May, waa la geynaya insha Allah, waa waxa ugu sahlan.
Waa ka baxay.
Waa la helaya.
Warhee dhahaya, waxaa aniga aan yacnaha hal baan ku darsanayaa.
Ku soco in adeer.
Miinadan aa sheegay tan waxa weeye horta nimanku meel ay ku dagaalamayaan ama meel mataqaanaa ay weerar ku hayaan ama meel ay yacnaha ay ku rafanayeen weeyo, u malayn mayo horta miina horta inay ku
Miina ma jirto in adeer, miina ma jirto.
Waxa aniga waxaa laga yaabaa yacnaha markii xuduudooda iyo meelaha la galo dee yacnaha laga adkaado mar labaad waxaa dhici karta in miinooyin iyo wax ay aasaan, laakiin aniga hadda ma qabo in hadda miino ay ku aasayaan meelo yacnaha ayagu ay marayaan, waayo miinadu waxa weeye qofka meesha lagu aaso waxaa laga yaabaa kii aasay laftiisii inay ku qaraxdo.
Absolutely, waa run.
Marka godkan hadda la helayna waxaan qabaa godad ka badan inay ku jiraan meesha oo aan la ogeyn.
Ha.
Aad iyo aad u badan oo huba oo waagii yacnaha dee meesha xaaladda ku xumaatay oo meel walba laga gooyey in ay yacnaha wax badan ay yacnaha huba ay meesha ay ku aaseen, oo in si fiican loo baaro oo meelihii yacnaha ay wax ku aaseen ama wax kaste qalabkii yacnaha sheegayey meesha wax ku jiraan iyo meesha aan wax ku jirin, intaasba yacnaha in la isticmaalo. Haddee yacnaha waxaan qabaa dee horta waaba guul soo hoyatayba haddii godad roobabkan baa horta wax walba soo saaraya, bele kaste wax walbaa iyaga roobka Ilaahay mataqaanaa banaanka soo dhigaya ceeb kasta, ma garata?
Ha.
Wax kastoo la aastay Ilaahay wuxuu keenay madar waxa weeye soo fagaya.
Ha wallahi.
Marka kolley waxa weeye taasu waxa weeye waxay u taallaa saraakiisha iyo ciidamada, waa howlahoodii taasu, iyagaana mataqaanaa insha Allahu ka jiba gaaraya. Haddiiba markii ugu horreysa ay heleen god, godad ka badanna waa ku jiraan buraha hoostooda